بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdirashiid Xuseen. Cashirkan wuxuu noqonayaa cashir aan ugu talagalay in aan ku barano sida wax loo baaro. Waxaan rabnaa in aan raadino warbixinta u baahan nahay. Tusaale ahaan, meeshan waxaan ku haysanaa shaqaalaha ID-giisa. Waxaan rabnaa haddii ID-ga shaqaalaha aan meeshan ku qoro in magaciisa iyo emailkiisa meeshaan lagu soo qoro oo kusoo boodo. Haddaba shaqaalaha wuxuu ku yaalaa tablekan weyn warbixintiisa oo dhammaystiran, sida ID-ga oo kale, magacyadooda shaqaalaha, taleefanadooda, departmentkay ka shaqeeyaan iyo weliba emailka. Haddii aan soo qaado ID ka mid a shaqaalaha oo meeshaan aan ku qoro oo ID-giisa meeshaan aan soo geliyo, waxaan rabaa in meeshaan aan horeyba ka helo magaciisa iyo weliba emailkiisa, oo magacan meeshaan laga soo qaado, kadibna meeshaan lagu soo tuuro. Emailkana waxay noqonaysaa in emailkiisa lasoo qaado, kadibna meeshaan lasoo dhigo, automatically hore oo uga soo dhaco. Marka waxay noqonaysaa howshaas inaan u isticmaalno function ku diyaarsan barnaamijkan Excelka oo loo yaqaano VLOOKUP. V waxaa loo soo gaabiyey vertical amba joogjoog in wax loo baaro, lookupna raadinta ayay noqonaysaa. Oo shaqaalahan ID-gooda dabcan columnka ugu horeeyo ee tablekan ayuu ku jiraa, columnkan ayuu ku jiraa. Qaabka u diyaarsan yahayna wuxuu noqonayaa joogjoog ayuu noqonayaa. Haddii lacala jiif jiif uu diyaarsan yahay, waxaa la isticmaalaa functionkan function walaalkiisa oo loo yaqaano HLOOKUP. Marka kaas adaa raadi doona haddii la yiraahdo. Inta badan tablada waxay ku imaadaan joog joog, oo si aad dareemaysid markii databaseyada la diyaarinayo nidaam table ayaa la isticmaalaa. Tablekana jiif jiif ma noqday, joog joog ayuu noqonayaa. Marka HLOOKUPka waxaa u malaysaa isticmaalkiisa inuu aad u yaryahay amba uusan jirinbo, laakiin functionka loo yaqaano VLOOKUP waa midka ugu isticmaalka badan leh. Marka waa ka laabanaya. Aniga waxaan rabaa in aan bal ku tuso functionkaas iyo qaabka loo isticmaalo. Dabcan laba hab ayaan u isticmaali doonaa. Midna waxaa loo yaqaana exact match, si sax inaan wax u raadino. Midna wuxuu noqon doonaa approximate match, oo ah inaan wax soo dhadhaweyno. Waxaan isticmaali doonaa tusaalahan labaad ayaan ku baranayna haddii la raado. Bal tusaalaha ugu horeeyo iyo qaabka ugu horeeya VLOOKUPka aan u isticmaali karnaa waxay tahay in shaqaalaha ID-giisa markaa meeshan aan ku qorno, in functionka VLOOKUP uu soo qaada ID-gan, uu soo baxo tablekan, uu ka raadiyo ID-ga. Markuu helo oo si saxa uu u helo, kadibna uu imaado columnka ku xigo ee magaca qofka shaqaalaha, magaciisa uu soo qaada, kadibna meeshaan uu soo dhigo bub oo kusoo siiyo. Marka waxay noqonaysaa in aan VLOOKUPka u isticmaalno qaabkii ahay exact matchka amba si sax in wax loo raadiyo. Kadibna waxaan raadinaynaa emailkii, waana soo qabanaynaa asagana. Meesha waxaan rabaa inaan marka hore ku sameeyo data validation wax loo yaqaan, oo ah in aan meeshan kusoo wada aruuriyo ID-yadooda, kadibna ID-ga aan u baahanahay si aan liis ahaan uga soo saaro. Waxaan gujinayaa godka. Intaa wax ka dambeeyana waxaa imaanayaa data, kadibna waxaan soo gudbiyaa qaybta data toolska, kadibna hal mar ayaan gujinaya, waxaan taabanayaa data validation ayaan leeyahay. Data validationka markii aan soo qabto, ilaa hadda waxaa la ogol yahay any value, waana sida caadiga barnaamijka Excelka. Markii aad soo gashid, wax walba ayaa godka ku qori kartaa, laakiin aniga ma rabo wax walba godka in lagu qoro. Waxaan rabaa godka inuu kasoo muuqda liis, liiskaasna sourcigiisa amba meesha aan kasoo qaadayo. Sourciga ayaan gujinayaa, wuxuu noqonayaa ID-yadan. Waxaanan ID-yadan ahayn oo sourcigan ahayn ha soo gelinin meesha, hana u ogolaan inay soo galaan. Marka waxaan ku dhaafayaa ignore blankigana waan dhaafayaa, insert drop downkana waan dhaafayaa. Intaa wax ka dambeeyana okay ayaan leeyahay. Hadda haddaa fiirsid, waxaa soo galay meel yaroo la riixi kara oo fanax hoos u jeeda. Hal mar ayaan gujinaya, meesha waxaa kasoo muuqanaya ID-yada meeshaan ku jiro. Mid kamid haddii aan soo gujiyo, ID-gii ayaa soo galay. Aniga haddaan isku dayo inaan ID meesha ku qoro oo jeebkayga aan kala imaado, enter markii aan dhaho, wuxuu leeyahay ID-gan maahan ID data validationka intii loo sheegay ku jiro, godadkan aan u sheegnay ma kamid aho ID-gan meeshaan ku qoro. Marka waa iska bedelaysaa waay. Marka waxay noqonaysaa oo keliya meesha inuu kasoo muuqdo ID-yadii meeshaan ku jiro keliya. Waxaan usoo gudbayaa inaan sameyno amba raadintii anagoo isticmaalayno VLOOKUPka. Equal ayaan taabanaya, bacdama formula aan rabna inaan bilaabno. Waxay ka bilaabanaysaa xarafka equal, kadibna VL markaan taabto, VL markaan taabto, automatically hore kasoo qabanaya. Amba double click si amba tab taabo si functionka aa u dooratid bishana oo kugu furmado. Functionka wuxuu ka kooban yahay afar qeybood, weliba qaybta ugu dambeysana si gaara uga hadli doona haddii la yiraahdo. Qaybta hore waxay noqonaysaa lookup value, war waxa la raadinayo. Anaga waxaan rabnaa shaqaalahan ID-giisa inaan raadino.
Comma ayaan leeyahay. Table array, tableka laga raadinayo wuxuu noqonayaa intaan markii laga reebo titleka. Titleka kuma jiro. Comma ayaan leeyahay. Column index, war columnka aan rabno markii la helo employee ID-ga amba shaqaalaha nambarkiisa markii la helo, waxa lasoo qaadayo godkan lagu soo celinayo. Godkan formuladan ku xirayno waa employee name waay. Haddii xagga tableka fiirisidna, columnka koowaad waa shaqaalihii ID-gooda ayaa ku jiro. Columnka labaad wuxuu noqonayaa columnka aan rabno. Laakiin tablekan haddii aan sii raacsiiyo columnka saddexaad, afaraad, shanaad, shan column ayuu ka kooban yahay: kow, labo, saddex, afar, shan. Laakiin waxaa u baahanaya waxay tahay columnka labaad, waana magaca shaqaalaha meeshay ku qoran yihiin. Marka waxay noqonaysaa kow, laba. This is the columnka labaad ayuu noqonayaa. Laba ayaa meeshan ku qoraya. Haddii aan si kale kugu dhigo, markii ID-gan lasoo qaado oo functionka VLOOKUP uu soo qaado, wuxuu imaanayaa columnka ugu horeeya, waana meesha ID-ga shaqaalaha ku qoraya. Wuxuu baarayaa nambarkan nambar lamida, wuxuu soo qabanayaa midkan, midka saddexaad inuu arkay. Markuu qabto, wuxuu u baahan yahay columnka uu aadayo oo warbixinteeda uu kasoo qaadayo. Waxaan u sheegnay columnka labaad inay tahay. Marka wuu usoo gudbaya columnkan, ID-gan tooskiisa ayuu imaanaya. Wuxuu noqonayaa Sheekh Cabdi. Sheekh Cabdi ayuu soo qabanaya, kadibna godkan ayuu kusoo celi doonaa. Qaabka ugu soo celinaya ayaan rabnaa inaan u sheegno. Comma ayaan taabanaya. Ma true ayaan isticmaalaynaa oo ah approximate match in laisku sii dhadhaweeyo, mise waxaan isticmaalaynaa false oo ah exact match? Waxaan isticmaalaynaa false. Waxaan rabnaa si sax ID-gaas wixii warbixintiisa ah in loo soo raadiyo, kadibna la keeno. Marka waxay noqonaysaa inaan falsigaas soo geliyo. False waa ku qori kartaa, sidoo kalena zerona waa dhigi kartaa, labada kii kuu fudud. Mal aan iska qaadana falsiga meesha ku yaala. Intaa wax ka dambeeya bisha ayaan xirayaa, kadibna enter ama tab mid ayaan taabanayaa. Tab ayaan taabtay. Automatically hore wuxuu kasoo qabtay ID-gan qofkii ku aadanaa oo ah Sheekh Cabdi. Haddii ID-ga aan bedelno oo aan koo kala soo qabano, waxay noqonaysaa Xaliimo. ID-ga waa kana, Xaliimo ayaa lasoo qaaday, godka ayaa bub lagu soo siiyey. Waxaan usoo gudbaynaa emailka. Intii hadda aan sameynay ayaan sameynayna, keliya columnka ayaan bedelaynaa nambarkiisa. Waxaan leenahay VLOOKUP, lookup value wuxuu noqonayaa shaqaalaha ID-giisa. Comma ayaan taabanayaa. Table array wuxuu noqonayaa dhammaan tablekan meesha ku yaalo markii laga reebo titleka. Comma ayaan leeyahay. Column index, tablekan wuxuu ka kooban yahay shan column: kow, labo, saddex, afar, shan. Columnkan ugu dambeeya ayaan rabnaa, shan ayaan ku qoraynaa. Comma ayaan leeyahay. Nidaamka isticmaalayna wuxuu noqonayaa exact match. Amba false ayaa taabanaysaa amba zero ayaa leedahay. Bisha ayaan xiraynaa. Intaa wax ka dambeeyo enter ayaan leeyahay. Automatically hore ayuu kasoo qabtay. Haddii aan bedelo oo ID-ga koowaad aan ka dhigo oo ah midkan ugu horeeya, magaca iyo emailka hore ayuu kasoo qabanaya. Waxaa rabaa marka wax yar inaan ku baro columnkan. Numberkan waa midka u sheegayo VLOOKUPka columnka uu wax ka raadinayo. Afar haddii aan ka dhigo, wuxuu noqonayaa departmentkii inoo soo qabtay. Enter markii aan dhaho, automatically departmentka ayuu hore kasoo qabanaya. Hal mar haddii aan soo wareejiyo, automatically departmentkiisa ayuu helaya, walow kor ay ku qoran tahay email, laakiin haddana columnkii bacdama numberkiisa aan bedeshay, sidaas ayuu u shaqaynayaa. Meesha saddex haddii aan ku qoro, enter aan dhaho, automatically hore wuxuu kasoo qabanayaa teleefonkii. Marka waxaa muhiima columnka aa u sheegaysid nambarkiisa inuu yahay columnka saxda ah ee aad rabtid in datada lagaga soo qaado. Nidaamkan aan soo sameyno VLOOKUPka waxaa loo yaqaanaa exact match. Exact match waxaa loola jeedaa, war nambarkan ID-ga meeshaan ku qoray si sax meeshaan uga soo bar. Haddii aad soo weysid, maxaa samaynaysaa? Mahaya dheh. Tusaale ahaan, haddii uu soo weeyo sidaan oo kale, muxuu leeyahay? Not available, ma hayo. Haddii aa heshid, soo tuur. Haddii uu waayo, wuu ka leexanaya, wuxuu ku leeyahay ma hayo ID-gaas. Marka nidaamka wax ku raadinayno waxaa loo yaqaanaa exact match ayaa loo yaqaanaa. Marka zero haddaa gelisid, false ayay lamid tahay, halna true ayuu lamid yahay. Waxaan rabaa inaan usoo wareego tusaalaha ku xigo oo ah midka aan kusoo gabagabeynayno VLOOKUPka, waana nidaamka kale oo u shaqeeya VLOOKUPka oo loo yaqaano approximate match. Meeshan waxaan ku haysanaa shaqaale magacyadooda iyo shaqaalo walba wixii alaaba uu sameeya. Tusaale ahaan, waxay ka shaqeeyaan harqaan. Harqaanka waxaa lagu xisaabtamayaa nin kastaba inta shaati oo tolo. Haddii aan ka dhigno dukaan kaba lagu sameyna, waxay noqonaysaa inta kaboodoo qofka uu sameeyo ayaa lagu xisaabtamaya. Shirkadda waxay ogashahay halkii shaati inay bixiso $7.5 ayay ku siinaysaa. Marka qof walbaba waxay ku xiran tahay inta shaati uu sameeyey ayuu lacag ku qaadanaya. Qofkii shaatiyo badan sameeyey, gross profit, gross paygiisa wuu ziyaadaya. Qofkii shaatiyo yar sameeyeyna, gross paygiisa aad ayuu u yaraanaya. Bal marka hore aan xisaabina gross payga. Way iska fududahay, formula yaro koobanaa meeshan ku qorayna. War waxaan leenahay qof walbaba wixii uu sameeyey. Bacdamaa rabo formulada hoos inaan koobiyeeyo, godkan inuu iska socdo oo baahanahay, waxaan ku dhifanaynaa inta shirkadda ay ku bixinayso.
$7.50 dadkan way ka wada siman yihiin. Formulasan haddii aan ku koobiyey, godkan dhaqaaq ayuu bilaabaya. Godkan inuu meesha istaagnaada ayaan rabaa. F4 ayaan taabanayaa hal mar, jiha walba ayaan ka xirayaa. Control Enter ayaan leeyahay, waa qabanayaa. Laba joor ayaan gujinayaa muuskeyga markii aan u dhaweeyay dhinaca midigta ee hoose, calaamadiisana oo noqdo pluskaas, waxaa loo yaqaanaa fill handle. Laba joor ayaan gujinayaa, formulada godka ugu hooseeyo ayuu geenayaa. Laba joor haddii aan gujiyo, formula si sax ayay u shaqeynaysaa. Yaasira ugu dambeeya 900 ayaa shaqaysta. Lacagtan waxaa loo yaqaanaa gross pay. Waxaan u baahannahay inaan canshuur ka jarno. Canshuurtan laga jarayo waxay ku imaanaysaa inaan fiirino tableka meeshan ku yaalo. Tablekan ayaa muhiim noqonayso. Dowladda qofkii shaqaystaa oo gross paygiisa uu yahay 0 ilaa inta laga gaarayo 199.99, waa 200 intaan la gaarin, 200 oo hal beni dhiman waayo. Dowladda waxay ogoshahay wax canshuura inaysan ka qaadin. Macnaha lacagtaas waxaa lagu talagalay inuu qofkan ku noolaado, isku dabaro, dakhli badan ma soo gelin. Marka dowladda waxay go'aansatay in dadkaas oo kale aysan waxba aysan ka qaadin. Waxay leedahay waris dabara. Marka waxaa ugu daran dowladda inay dadkaas dhahaan lacag ma haysano, oo kadibna ay unemploymentiga ay soo buubuuxiyaan form oo dowladda lacag laga qaado. Meeshii dowladda lacag ka bixi lahayd, waxay dhahdaa: "War idinka wix yaraa shaqaystiin oo 200 ka hooseeya idinka iska isticmaalaa, isku dabara." 200 ilaa 499.99 dowladda waxay ka rabtaa 2% ee canshuura. 500 ka bilaabo ilaa 749.99 dowladda waxay ka rabtaa 5% oo canshuura. 750 iyo wixii ka badan dowladda waxay ka rabtaa 7%. Marka 7% oo canshuura ayay bixinayaan, waxayna ka bixinayaan gross paygooda, waxay shaqaysteen. Bal marka hore meeshaan aan kusoo xisaabino lacagahan kala duwan ama shakhsiyaadkan kala duwan ee gross payga helay, waxaa canshuur ahaan ugu soo aadayo 0, 2%, 5% iyo 7% wixii ku aadaya ayaan xisaabinaynaa. Haddii aan soo qabto qofka ugu horeeya oo Cantar, tusaale ahaan Cantar 585 ayuu shaqaystay. Wuxuu u dhexeeyaa labadan category, 500na uu ka badan yahay, 750na uu ka yaryahay, dhexdan ayuu ku jiraa. Waxaa lagu canshuurayaa 5%. Jaamac oo kale waa qofka ku xiga, asagana 5% ayaa lagu canshuurayaa. Haddii aa usoo fiirsid Bashiir oo kale, $127 ayuu shaqaystay. $127 labadan ayuu udhexeeyaa, 0 ilaa 200 ayuu udhexeeyaa, dhexdan ayuu ku jiraa. Marka wax canshuuro laga qaadaya male, waa zero. Marka waxaan sameynaynaa marka hore percentagekii qof walbaba canshuur ahaan ugu aadi lahay ayaa meeshan kusoo diyaarinayaa, kabacdina lacagta laga jari lahay ayaan xisaabinaynaa. Marka laba talaabo ayaan qaadi doonaa. Talaabada ugu horeysa waxay noqonaysaa inaan isticmaalno VLOOKUP. Waxa aan wax ku raadinayna wuxuu noqonayaa qofka gross paygiisa. Bacdama formula hoose u koobiyanayo, godkan inuu iska socda ayaan rabaa oo waa fasaxaya. Comma ayaan leeyahay. Tableka ayaa ku xiga. Tablekii waa kana, intaan ayuu noqonayaa. Tablekan inuu dhaqaaqa ma rabo. F4 ayaan taabanaya, jiha walba ayaan ka xiraya, ilaan formuladan hoos ayaan rabaa inuu koobiyo. Tablekan inuu iga daba socdo ma rabo. Comma ayaan leeyahay. Column index, tableka wuxuu ka kooban yahay laba column. Koo, labo, columnka labaad ayay noqonaysaa waxa aan raadinayno, oo columnka koowaad waxaa ku qoran gross paygii amba lookup valuega. Marka isaga ma noqon karo waxaan raadinayna, waa inuu noqdaa columnyada ku xiga mid ka mid ah. Marka bacdama tablekan laba column ka kooban yahay, midka labaad ayuu noqonaya, waana tax rateka meesha uu ku qoran yahay. Comma ayaan leeyahay. Nidaamkan wax ku raadinayno, exact match haddii aan doorano, weligeen meeshaan kama helino 585. Meesha haddaa raadisid 585 male. Functionka wuxuu soo saarayaa error, ma la heli karo, not available. Laakiin anaga nidaamka wax ku raadinayna maaha si sax ah 585 meesha in looga raadiye. Waxaan rabnaa in lasoo dhadhaweeyo, dhadhaweyn meesha uu ku dhici karo categoryga in lasoo saaro. True ayaan leeyahay, amba one waa ku qori karaa. Inta wax ka dambeeya bisha ayaan xirayaa. Intaas wixii ka dambeeya enter ayaan leeyahay. Horey wuxuu kasoo tuuray percentageki. Laba jeer ayaan gujinayaa. Haddii aan marka si fiican kuugu sharaxo oo aan percentageka aan u wareejino, meesha waxaa kasoo muuqanaya percentageski meeshan kala kala duwan ee meeshan ku yaalay, in la fiirinayo qof walbaba gross paygiisa, kadibna lasoo saarayo percentageka ku hagaagayo. Bashiir oo kale, bacdama $27.50 uu shaqaystay, wax percentage oo laga rabo male. Yaasir oo kale 900 uu ka badan yahay, 750 wax ka badan waa 7% ayay noqonaysaa. Percentagekan waa bedelayaa, waxaan ka dhigayaa general, sidiisa hore ayaan ku celinayaa, bacdama aan rabo formulada inaan wax ka bedel aan ku sameeyo. Godka ugu dambeeya laba jeer gujinayaa. Equalsha gadaasheeda ayaa imaanaya. Intaan haddaan soo saarnay waa tax ratekii amba boqoleydii. Waxaan rabnaa lacag ahaan inaan u soo saarno. Lacag ahaan waxaan soo saaraynaa tax rateka ayaa waxaan ku dhifanaynaa gross payga. Marka laba jeer ayaan gujinayaa. Formulada VLOOKUP-ka hortiisa, equalsha gadaasheeda. Equalsha hortiisa waxba laguma qori karo oo wax jiro maba leh. Equalsha gadaashiisa ayay noqonaysaa formulada inay imaado. Waxaan leenahay gross payga ayaan waxaan ku dhifanaynaa tax rate. Intaan dhan waxaan ku xisaabinaynaa tax rate oo ah boqoleyda canshuurta ee qofka ku waajibayo. Intaan horena wuxuu noqonayaa wixii oo shaqaystay. Labada markii lasku dhifto, meesha waxaa kasoo baxaya wax loo yaqaano deduction amba lacagta dowladda ay ka jaranayso. Laba jeer ayaan gujinayaa, hoos ayaan u dirayaa, kadibna waxaan u wareejinayaa currency oo lacag ayaan u bedelayaa. Bashiir oo kale wax canshuuroo laga rabo ma leh, laakiin dadkan nin walbaba canshuurtaas ayaa laga qaadaya, waxayna ku xiran tahay tax ratekiisa iyo weliba lacag ahaan inta uu shaqaystay. Net payga ayaan usoo gudbaynaa oo waxaan leenahay qofka gross paygiisa waxa uu shaqaystay ayaan waxaan ka jaraynaa dowladda waxa ay ka rabto oo deduction ah. Intaa wax ka dambeeya control enter ayaan leeyahay. Laba jeer ayaan gujinaya calaamadeeda markay pluska ay noqoto. Meesha waxaa kusoo saaran wax loo yaqaano net pay amba take home, qof walbaba lacagta gurigiisa uu la aadayo. Cantar oo kale wuxuu la aadayaa gurigiisa 155.75. Bashiir oo kale haddaa fiirisid, 127.5-tii oo shaqaystay intaba uu qaadanaya, gurigiisa ayuu la aadayaa. Wax canshuuroo laga jaraya haba yaraatee ma leh. Meeshaas ayaan kusoo gabgabaynaynaa haddii la yiraahdo barashada VLOOKUP-ka iyo weliba qaabka aan u isticmaali lahayn. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.